Ma maamada wax la rabtaa la gubay mise maamada?
War War ninkii baan hayaa, mudgala. War ninkii baan hayaa, mudgala.
Soo saar, soo saar sawirkiisa.
Hooyo, hooyo, magacaaga ii sheeg. Hooyo, magacaaga ii sheeg. Ama mudgala. Hooyada magaceed? Maamada magaceed?
Maama, magacaaga inoo sheeg.
Muud ka bax, maamo.
Sayna Maxamuud, Sayna Maxamuud.
Wuu dhacayaa taleefankiisa. Awal internet ma lahayn, hadda taleefankiisu internet buu yeeshay. Is ringing hadda, ringing weeye. Hadduu doono qolkaa loo diray, qolkan waa la fadhiyaa.
Adeerow, hadduu qaban waayo sawirkiisa ii soo saar, hadduu qaban waayo.
Sug ha Ilaahay iyo kitaabka, hadduu doono qolku joogaa. Kaasa maafi mataqaanaa meel dowladahoo dhan baa daawada ha.
Waa dhex fadhiyaa Wallahi waa dhex fadhiyaa.
Jidwaaqda taqaano soo qabta dee. Jidwaaq way istaqaanaa abaskuul.
WhatsApp, WhatsApp.
Jidwaaq yaa la yaqaanaa? Waa shan qof.
Hadda la
Maya.
Waa shan qof.
Jidwaaq yaa yaqaana?
Ayaga iska waa waryumi yaa yaqaana? War soo tuurta jid.
War hadda leeyahay Kaasa Mafia sawirkiisa keena.
Batrool mi maqle? Afar Islaantu dhashay.
Horta sawirkiisa meesha ma soo saarsitaan. Waa la gubayaa.
Ilmaha adeeryaalkooda jid waaqahay ee magaalada Jigjiga joogo.
Waryaa, jidwaaqa laguu sheegayo moosharko ma taqaana adigu?
Ee ilmahooda difaacanayn xitaa at least.
Jidwaaqa laguu sheegayo. War horta jidwaaqa laguu sheegayo ma taqaana moosharko?
Aan ismaqlaynin ma midgaa marka waa yahay.
Daahir Diini.
War ismaqlatay.
Batrool ina adeer Daahir Diini, mii maqashaa?
Ha.
Inna
Amar mike ma siin kartid, dadka dhan muud ha iga galaan.
Haye.
Daahir Diini, i dhegayso. Annaga hadda meeshaaneeto dhoocil looma saarno. Hooyo 90 jir oo boqolkii 1 sano 2 sano ugu dhiman ayaa noo saaran. Waxa naga wada oysay, naga damqisay waa hooyadaanayto. Please and please, ninkaas weji malaha maxkamado uu ninkaas maamada ugu soo raayay. Ninkaan aniga waxaan ka baqanaa intaa maamada ninka asawirkii soo saartaan aa ku socotaan, gabadh idinka lama joogtiin, waxba uma qaban kartaan. Hadduu soo weerara yaa muslim waa idinka ma fikiraysin miyaa? Ani taasaa ka baqanaya, ani wax kale kama baqanaya.
Ana baranti waxa hadal jilicsan waa liid, isaga carar meesha, waa la gubaya.
Waxba kama qaadi No, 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 jilicsan jilicsan ma adiga waa caayta Kartaa mise ciidan baa u haysaa?
Wallaahi billaahi tallaahi waa la gubayaa baan ku yiri. Jidwaaq iyo hooyadoodii khaniisadda ahayd ee lesbiyaanada ahayd, wasiirka siigada kama dhasho. Jidwaaqaad sheegaysid, wasiirka siigada xitaa kama dhasho.
Adiga fiiri, adiga waa Maamada dhibaatada usoo geynaysin yaa mas-uul ka ah?
Habar xiiran xitaa kama dhalato. Hooyadiinii futawaaqda ahayd khanii no, waa inay soo qabsadaan qolka, waa inay ka soo qabsadeen.
Bal waa kaasi ilaaliya. Caytama xaqa Ilaahay bay leedahaye.
Waa la caaya mahana gusba afka laga gelinaya iyo hooyadood.
Ciidan u dira, ciidan u dira ku ilaaliya, ciidan u dira ku ilaaliya, kadib caytama nin
Hadda cagdheeray ilaa absamo, ilaa cagdheeray absamu idin leeyahay. Waxaan ilaa idinkaa wada dhashay, absamu idin leeyahay. Hadduu
Pastor iyo afka qaraaran ee ilkaha hoose iyo kuwa koraba
waxaan maa qabsataan? Maa qabsataan waxan? Waxaan maa qabsataan?
Dhegeyso, afka noolaa tahay niyo curyaan ah.
Eeg, nin dhulbaantaa baanay anigu. Haddaan waasho waxay qabta ma jeerteen.
Dhegeyso, dhulbaanta
Eeg, ma jeerteen baa ay qabta anigu habeenkaa waasho. Waaye Waayahay, absamow ma isqabsataan?
Ma jeerteenkaa ku qabta?
Waayahay, cagdheer iyo doqon iyo duuf iyo absame iyo futasame iyo abaskuul.
Dhaandhaan Dhaandhaan watay oo caliyada daadinayaa tahay oo bakti ah oo laba carabka labada dhinac ka tuuraya. Dhaandhaan iyo doonkee daran? Dhaandhaan baa tahay.
Hadallana waxaad tidhahdaa qabiil baa difaacaysaa.
Hadda madaxweyne, cadaalad bay rabtaa.
Dhegeysta, dhegeysta. Maamadii wallahi way qoslaysaa, wallahi farxad bay dareemaysaa billahi taala.
Horta meega hal daqiiqo sii.
Wallahi way qoslaysaa maamo.
Ninkan niyo Big Show
Maamadoodaa dhulka taalla
Big Show.
The mom is laughing. Maamada waa qoslaysaa, wallahi baa ku dhahay. Waa faraxsan.
Hay Big Show, mi maqle brother?
Big Showga waaba nin waalan baniyo, waxba lagama qoro. Haddaa hadallana qabiil baa difaacaysaa ku leeyahay.
Meega iga baxa buuqa.
Haddana waa kaa shoolada soo gelinaya.
Maamadu meesha
Hadda de waa absame, annagu harti oo dhan ii guba amba.
Sugta walaalow. Big Show.
Annaga absanimo annaga jid waa qamis annaga.
One minute ah One minute ah.
Maxaa kaa qaldan?
Maamada iyadu lahayd
Hadal moosharko, hadal.
Aamusa, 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 aamusa.
Hadda
ayaa lagu haystaa, ilmaheeda walaalaheed ayaa ku haysto.
Ha.
Maya.
Ha.
Qof ha ii soo qabanina, anaa soo qabanaya kiis lagu gubtay oo aabihii lagu wasay oo rag badan ay futada ka dhididaan halkan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa caawa inaan loo kala kacayn. Baastariin baastariin wadatay oo wada waraa. Markaad maqashaan absame, futada intaa idinla wada ekaanaysa way idin dhididaysaa, soo maa? Anaa basbaas baan idinkaga shubayaa baastarin yahay. Maamadan way dulman tahay, ninka dulmanna waan ka qabanaynaa. Ma wax kalaa jira?
That's all. Muhiimaddu waa intaas.
Ha.
Waa un intaa batrolo intaa wey.
Then Qof hadli karaa ma jira dee.
Wallahi Big Show waa landheer. Absamo dhan buu israacsiiyey.
Inaade caawa dhan baa lay gubayay hulkiyow.
Isdaba geli.
Caawa dhan baa lay gubayay.
Aduu wagardhac ka ah baraadarte, wagardhac dhac dhac.
Ka ahaw, ha bacdhac ka ahaw.
Caawa dhan markii la gubayo batrool qiraadku halkaa ma saarnayn, halkaa sooma saarnayn, wallahi waa gubaya adna.
Nimanka
Ii kaadi, anaa ku ruqaansanayaba.
Siida.
Tuke iyo waaqwaaq iyo wax geed saaran baa dadka uga dhigaysaan qabiil Absamo. Adinkiibaa wada doqomays dhex fadhiya.
Wada wardheeraa meeshan fadhiya Walaalle, marka yaad ku soconi?
Ka gal meesha Wardheeray hadduu yahay iyo hadduu yahayba maalinguurka waa baranayaaye.
Wardheere.
Iyo kaloofkaante.
Wardheeraa meeshan kuu fadhiya walaalle, ha.
Dee ma ii gashid muudka waayahay hadda, maxaa khaldan?
May waxba lama gubayo dee qabiil lama caayinayo.
Meesha annagu kaloofkaanta kama hadlayno.
Fiiri, maamadan inaan caawinaan rabnaa.
Ii kaada haddii inaa waxbaan sheegi rabaaye.
Idinkuna inaad ku soo jeedaan baad rabtaan oo halkaas hadda lagu soo weeraro ceeb weeyaan.
Calaa kulli xaal ama lacagta maamada siiya ama jid waaqiyo Absamaano uma kala naqaanay midgihii maalin guurka ahay.
Joojiya maamada 90 jirka War ninka canduufta ku dhufay laadna wuu ku dhufanayaa. Dhegaysta niyow, dhegayso.
Lacag ma rabta niyow, Harisoo la qabsa kiiska niyow, lacag ma aha.
Niyow, ninka candhuufta maamada ee 90 jirka indhaha candhuuf kaga tufay, laad inuu beerka kaga dhuftana waxba ulama jiro. Innaguna halkan aan ka joognaa.
Hadda waa midgaan Absame ah.
Dhegayso.
Absame ma yaqaano, waa doqomee.
Kiiskaan intaan dhiraandhiranaynayn dowladda dowladda la codsanayno.
Dad diifka cunayo ilaahayba nacadalay baa maamadii helay.
Dee hawshka balukaadi intaan fiiri, intaan elihii nabadgelyada la hadlayno een hawl gelayno, hawshan aad ha u fogeynin. Hadduu iridda hadda uga soo gala ka waran oo beer ka laado, innagoo fiirsanayno.
Inta fiilooyin laisku xirxirana iska
Hawl baa socota.
Calaa kulli xaal wallaahi inuun waxba ka qaadi karin.
Dhegayso.
Doqon doqon dhalay diifka Wadanku muxuu yahay asagu?
Laamihii amniga intaan la hadlayno ee ay naga qabanayaan teleefanada, wax yar ha loo kaadiyo insha Allah. Ha markaan meel ku hubsanno markaas waxaad doontaa sameeye.
Weliba maamadu jiddi waa Caynin iyo reer Warfaay bay tiri, ilmahayga walaalkooda wax iga haleeyey ayay idi dhahday adigoo wax qarinayo.
Hawlba. Ha waa Wiilkeeda walaalkii welibana.
Haa, marka maamada say wax ku heli lahayd kuna safgaroobi lahayd ha laga shaqeeyo. Muhiimadda waa intaas. Hadda haddii la caacaayo dee waxba leesii xumaanayo ilmaha la cayn.
Ma ninka 90 jirka ma ninka
Shawa may maqlaysaa?
Haa, jid waa
90 jirka candhuuf indhaha kaga tufay.
Waxaa la yidhi Wixii maba hadli karnaa.
Adeer Petrolo, hal mar ma hadli karaa? Aan is dhegaysano aniga.
Aniga ma hal mar ii kaadis aan kaaga baxa saaxiib.
Ii Harisoo.
Asalaamu calaykum. Halow.
Mudgal.
Halow Maxamedow, Maxamedow, may maqashaa?
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaala, may maqlaysaa?
Waa kuma?
Niyow, nin Daahirdiin la yidhaahdo weeye.
Halo.
Ha, maamada magaceeda iisoo qora. Nin Daahirdiin la yidhaahdo weeye.
Kuma la yidhaah?
Nin waxaa ku soo wacaya Daahirdiin la yidhaahdo oo social media isticmaala, ma garat?
Ya.
War may maqashaa adeer? Khadkii maxaa kaaga qaldan?
Aad kuma maqlee.
Zaynab baa la dhahaa.
Hadda may maqlaysaa?
Aad kuma maqlee, ii war, waa kuma?
Adeerow, adeerow, ma garanaysaa maamada la yidhaahda Saynab, Saynab Maxamed?
Tumaa la yidhaah?
Saynab Maxamed, Saynab Maxamed.
Aa.
Okay, adiguna waxaa lagu yidhaahdaa Maxamed Sheekh Axmed Nuur Qoor Dheere, soo maaha?
Aa, iyo Zaynab Sheekh Axmed Nuur walaalaan nahay.
May, walaala ma tihiina. Caruurta wiilka walaalkaabay dhashay, waad isku aabbaha tihiin. Maamada waxaan sheegayaa murursadaha.
Wuu yar googo'ayaaye, wakti kale ma soo wicin, meel buuq badanna waan joogaaye.
Adigu maamada murursadaha oo wiilka ay dhashay adigu aad walaalaha tihiis oo garan maysid oo xanuunsan oo isbitaalka ku jira.
Aad kuuma maqlo walaalow, aad kuuma maqlo walaahi. Wuu googo'ayaa meel.
Intii hore oo dhan wuu maqlahayay, hadduu bilaabay aad kuma maqlo.
Iisoo duub, iisoo duub, aan ku soo jawaabay, ha iisoo duub.
Aniga waa ku maqlaaye, seebaada ii maqlin? Anigu si fiican baa kuu maqlaa walaalle.
Anigu aad kuuma maqlo adeeray, aad kuuma maqlo.
Waa iska dhaafinaya adeer, waa iska dhaafine. Adiga caadi baa ii maqasha, anna waa ku maqlaaye, ila hadal.
Buuq badanna waan joogaa, masaajidna waan u socdaa iminka.
Hadda maamadii baan rabnaa lacag inaan u fasaxo, lacag baan rabaa inaan u fasaxo.
Masaajidka muxuu ka doonayaa? Waalidkiibu indhaha candhuf kaga tufay.
Fiiri, lacag baan rabaa inaan maamada u fasaxee, inaan adeero hal daqiiqa ila hadal. Maad maqlaysaa? Waa igu damiyey wallahi, waa igu damiyey iyo bilaahi tallah.
Waa igu damiyey, wuu maqlayey, aniguna caadan u maqlayey.
War waa kas, war kas buu waxaa u sameynaya, waa kas wey.
Waraa Masaajid baan u socdaa buu leeyahay, waalidkii buu indhaha candhuuf. Masaajidku marka muxuu tarayaa nin waalidkii indhaha candhuufka ka tufay? Masaajidku ma janno u noqonaya?
Midda kale batrolow, Midda kale batrolow, ciyaala suuq dhalay weeyeba, nin weyn buu meekaba ninku waa nin ka waran codkiisa la maqlayo ee uu Daahir Diini codkiisa maqlayo ee faseexa ah ee haldara kule ka waran ma maqlo, ma maqli kule, ma maqlo.
Yaa ka aqbalaya?
Khadku isku xumeynaya.
Okay, ma jira, anaa sheega ku aqaan, sug. Qolka ma joogaa qof Jigjiga jooga oo laba nambar haysta oo qofkaa ii wici kara? Qof Etoobiya jooga ma jira?
Alla taasaa xalaala Qof xalaala la rabaa, haa wallah, qof Jigjiga joogo soo qabso.
Idaadoo idinku fakir keeni maysaan, caqli keeni maysaan.
May waa saxanta taa
Anaa wax keenay, dad baan waxbaan goobayaa ii kaad. Qof noocaasaa la rabaa, kuma maqlayn oo dhan waa dhammaanaysaa markaa. Ha, laakiin qof Etoobiya joogana ninkaa ma wacayo, adhow in lasoo raaco ka baqaya.
Okay, 77 soo qor, 77 soo qor, qof jooga Jigjiga.
Hadda naag baa tiri anaa jooga, tanaale anaa jooga.
Abti maad maqashaa? Anaa kuu qaraacay iyaga.
Ha. Hadda ii qaraac, landheere landheere dhashay ninka ii qaraac. Batrool baa la hadlaye. Batroolo, maamada magaceeda sheeg, maamada horta magaceeda naga saxa. Saynab maxaa la yidhahdaa?
Zaynab Maxamuud Maxamed, Zaynab Maxamuud Axmed aa la dhahaa.
No, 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 no.
Zaynab Maxamuud Axmed weeye.
Ee markaa walaalay noqonayaan dee, waa runtiisii.
Wala weydii maamada, weydii naftirkeeda hadda. Zaynab Maxamuud Axmed bay ku tiri.
Sayna Maxamuud weeyaan, Sayna Maxamuud.
Haa.
Sayna Maxamuud Axmed.
Ha, isku mid maaha marka.
Maxamed maa Maxamuud.
Zaynab Maxamuud Axmed weeye.
Ha, asaguna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Axmed Nuur Qordheere.
Maxamed.
Waa run, isku mid maaha. Okay, isku sax maa isku niman. Boqorka guud, boqor guudkan yuu yahay. Waryaa Jidwaaq, qolkayga waa joogaa. Jidwaaq badan baa isoo wacaysa, waaba badan yihiin banimanku.
Maya.
Halow.
Hadda aniga garaadka nambarkiisa ha ii soo diraan right now, haddii kale madaxtooyadan wacayaa. Wallaahi bilaahi goray baa ka hadaafaya. Now hadda hala ii soo diro garaadka nambarkiisa, arrintan ninkaanaan u dirayaa.
Waryaarahan, waxaan maqli jiray, mataqaanaa Daahir Diiniyow, qaylo qayla sideedaba wanaag dhaweysi baan maqli jiray ama heshiis. Anna waa hadda markaan ku dheganahay jid waaq iyo habaashkuul iyo wax ilaahay nacdale iyo waaqwaaq iyo tukaan geedaa dul saaran. Waxaan raadinaynaa un waa inay soo wada baxaan.
Caayin baastar iyo baastar dhalay Ee sida daanyeerkii dabada gududana dhacdhacda ah.
Anoo ninkaas fiiri, waalidkayga ha caayin buu dhahaya, haddana asagii baa waalidkayga aflagaadeynaya. Bal u fiirsada qodobyadaas.
War ma caayda waalid War baastar iyo baan
Wallahi waxaa baastar iyo baastar ku dhalay baad i leedahay, aniga baastar baa i dhalay, anigii baa ii gafiya madaxweyne.
Ma raalli ah, taas waa dhacday, waa dhacday, uma socon wallah.
Anigii baa Anigii baa yaabanba.
Waalidka waa ka fogaada, waa iga dhacday, waa iga dhacday, raalli ah.
Dhib ma laha, dhib ma laha, way dhacdaa. Qof annagoo mararka qaarkood waa naga dhacdaa baashuushe, laakiin inaa yaroo wax la yaqaanaa loo doodaayo.
Uma wadin, uma wadin. Wallahi waalidka ma aniga aniga waalidka kama.
Ilaahan ku dhaartay kuwan waa kuwan gubi Mideeda kale waxaan la yaabanahay, Etoobiya waxaa la yidhaha dowlad baa ka jirta. Wadankan dadka masaakiinta xabsiga in la geysta, naasaha laga jarayo, la cadaabayo, dadkan xaqooda la qaadanayo, dadkan wada dulman. Wadanku aaway, aaway dowladdan? Batrool intaas miga jawaabi kartaa saaxiib?
See ku
Ilaah kugu dhaarshay.
Waraa hiidka igaaraya dhegaysadii. Fiiri, xataa marmarka qaarkood hadalkaa iga fakanaya, soo ma og, wuu iga soo fakanaya.
Warwaarnimo maamada ma murunsada?
Maamadu waa murursada.
Adeertay baa igu dhegan.
Ma booska Jigjiga ku yaala, marka mid Muqdisho ku yaalaan u dhacaynaaye.
Waaba saas tegaysaa badii.
Waa waalantihiin.
Halkaa ku soo celi, halkaa ku soo celi, qosol baa ku jiraya.
Wallah waa kuwa nimankii Habargidir, waxooda waa yaqaanaa si loo aarsho catow iyo cabasho.
Waraa hadda war baa isoo gaaray, war baa isoo gaaray.
Annaga waa rabnaaba inaad u dhacdaan oo aan kuwo kale ku xalaalaysanee.
Maya dee.
Idhegaysto, idhegaysto, war baa isoo gaaray.
Xamarna inaad bilooyin ka dhisataan, annagana maamooyinkeena dhacdaan.
Madaxweyne Batrool.
Waxba noogama dhisna Xamar Walaalle, hal filaa noogama dhisna Xamar.
Isma imaanaan. War bisla bislaa jooga Bislaa jooga meesha.
Madaxweyne Batroolow. War baa isoo gaaray hadda.
Bislaan gowracaynaa.
Qabsada de xidha isaga wuxuu noo taraya.
Ninkan la yidhaahdo Axmed Sheekh Axmed Nuur Qoor Dheere, wiilal uu dhalay baa qolka jooga oo hadda dhegeysanaya, asaguna wuu joogaa.
Wiilasha uu dhalay maad soo qabat?
Hadda waaba soo qabanayaa aawa.
Laakiin waa joogaan.
Ha waraa soo qabsada, kaalaya ka garbaxa islaantan hooyadiin ah ee 90 jirka ah ee ceebta halkan la soo fadhiisatay waryaahe ee gurigan yarka ah ee 2da mitir ah lagu, maxay tahay ceebta intaa leeg?
Weydii commentiga fiiri. Way og yihiin. Way joogaan.
War ma dhul baad weydeen?
Halo.
Halo.
Ah.
Ninka waa isoo dacweystay ee meel Ukunji la dhahayo igu soo dacweystay.
Ninkee waa ninkaas?
Kii gabadhii hadda oo kiiskii South Africa waay no.
Adiga gabadhii gabadheeda la kufsaday baa?
Haa, anigana wax ma haysto, umurna waa ku jira, madina ma isoo qabanayso, asina waa isoo dacweystay, hadda waa lii haystaa, see baa yeelaada.
Ee xaggee kugu dacweeyey? South Africa ba isagu joogaa, adiguna waxaad joogtaa Xamare.
Amara jooga wuu dhahay, Amara jooga hadda hadduu gabar walaashii asoo goondiyayo da soo baxay oo dhahay hadda shabaabta ugu baa, anina qof umula ahay, waana ma haysin.
Marka muxuu ku leeyahay? Ii sheeg, muxuu ku dhahayaa?
Haddii sibirkay meesha ay soo saartay gabadhii ma haysata, iida ay haysata, anu waxaan anaa qaraabanaya dhahay, asi ma haysanin, waa u tagi meesha adarkii waa la ogay, dadkii dhana markaati ahaayeen aan dhahay si aan yeelayna male, adarkii sidii aa lagu sheegay si adarkay meesha lagu soo qaadi karaa oo taagan yahay adeer.
Waa garta.
Ani gabadhayda xanuunsanta, anina
Hadda batrool lamana tuuri kara, see yeelaa marka? Batrool tuura.
Ya.
Anaa dejinaya.
Ya.
Waxay soo qabsadeen because maqlo muudna lama saari karo.
May maqli?
Haa.
Aniga si degan ila hadala. Ninka muxuu kugu yiri? Muxuu kugu sameeyey ninku? Muxuu ku leeyahay ninku? Soo eelay maaha?
Wuxuu dhahay waxaa Toortooro kugu soo dacweena way dhahay Toortoorow.
Tortorow maxaa la yidhaahdaa?
Meesha shabaabta degta waay.
Asaga marka ma shabaab ba asagu?
Ma aqaan anigu yahay.
Cod ma ka duubtay?
May, od ma ka duuban, gabar oo walaashay soo wacay, lambarkeeda lagu soo dira, iidaada kuula soo hadlay la hadal.
Haye, isoo wac.
Furaha shan waay, qoro furaha shan waay.
No, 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 ha ii qorin.
Waryaa, ilmaheediiba inay nin siisay ee tiri orod u siigee, lacag baan ka qaatay $600 ah. Bay qorshihii markay ilmaheedii ceebaysay, markii wax la siin waayey bay oohin bilowday, waa laysoo dacweeyey. Naaguhu waa noocaas, ilmahoodii bay sarrifanayaan. Hadhowaa waxaa lagu leeyahay naagtu waa hooyo.
Maya, Xamareba.
Hooyo waa kan.
Xamareba joogtaaye, Tooro Tooro maxaa looga baqaa? Xamareba joogtaaye.
War waa beenteedte, ilmaheeda ayadaa shalay ninka ka gadatay. Hadda daa tiraadeed naag ii siigeysaan rabaa.
Waa beenteeda.
100 hooyaa kuu imaanayso, gabdhahayga kuu siigeynaya ku dhahay.
waa
Wareedhe, layma maqlayn, layma maqlaynin miya?
Ku yaal khadka kaa xumaa.
Telefoon baa ku hadlaysay, muud baa isku dayay.
Waan yaabay.
Marka hadhow bay soo calcalaysaa, ninkii baa i xiranaya, ninkii baa saan yeelay, wallaahi waa Soomaalinimo.
Wareer, waxaan kuu sheegay Arishow, maamadan gabadha iyadaa iibsatay, gabadheeda iyadaa iibsatay.
Ayadaa iibsatay, haa. Hadalladeedan ka dareemayaabay nin aanay weligeed arkin ayna baarin bay isla markaa.
Ma islaantii ma islaantii ma islaantii lahayd
Fiiri, adduunka waxaa igu daran bal ii kaadiye. Najmay, maxaa rabtaa inaad shalay sutaa qadiisii maaha?
Ma iska celisa gabadha ku garab fadhida? Ha.
Okay, maamadii baa soo laabatay.
Soo laabatay maamadii, maxaa
Kiis.
Islaanta eedadee usoo koray ee islaantaan anu usoo koro, uma soo korin qof kaleeto. Haddaa kuu sheega, islaantaan waa islaan eedadeeya. Haddii meeshaan wax yar oo cidiya gaartana
Eedadaa bax u shaqaysa u tabasalina, eedadaa soo koraa gurna, eedadaa kac u shaqayso.
Eedaday wax laga bedeli kara ma leh haddii
Daardiro, may maqashaa?
Ah.
sharciga iyo qaynuunka lagu kala awood
Inadeerow, kiiska ma ku soconnaa meeshan annaga falaqayn maanay
Bes bes. Shukriyey.
meelay ku awood badan tahay.
Naga dejiniyo gabadha.
Shushiye, shushu Shushiye, sug marka.
Hor iska tagta qofkan.
Shushiye, sug. May hadishini daa. Shushiye, sug marka.
Waayahay, shaqada niyo gal inadeer naga daa, annaga waxa weeyaan waxaan la goodinaya annaga garan mayno.
Ninkii Ninkii waa la wacay.
Amarkooda wada laaya de, annaga ma gelin.
Ninkii waa la wacay, ninkii waa la wacay. Jimca lagu jiraa baan u malaynayaa Soomaaliya saacadan. Ma qaldana?
Waa Ah, waa runta.
Saas ma horta? Ah, ma qabanayo xataa qof Etoobiya jooga.
Haweenkii yiri Markii masaajidkaan gelayaa buu ku lahaa.
Qof Etoobiya joogaaba hadda ii wacay, ma uu qabanayo taleefonka. Ma garata?
Anaa la hadlay xitaa Ethiopia la hadlay hadda, waa run.
Waa xilligii salaadii aaday 12 ba way galaan, 11:30 meelaha weeyaan hadda.
Ma de waxaa laga yaabaa salaadan hadda lagu jirin hataa ay masaajidkay sii galaan oo qur-aan bay sii akhristaan, ma garata?
Ha, 12:15, 12:30 waa la galaa salaada, 11:35 ay u tahay hadda. Marka khudbadii baa hadda la bilaabay.
Hooyo, waxaan ku weydiinaya, ma maqashaa hooyo Saynabey?
Hooyo.
Hooyo, Saynab Maxamuud miyaa mise Saynab Maxamed baa lagu yidhahdaa?
Zaynab Maxamuud Axmed.
Okay hooyo, hadda wax baqdina ma qabtaa inuu gurigu kugu soo weeraro?
Waxbana kama qabo. Maxaa uu igu soo weeraray? Jigjiga waa wada degan, dadkana dembi kama aanan gelin, uqdad dad kama qabo, caruurtiisa kama qabo, caruurtiisa waa caruurtaydi. Waxba asiga unbaa idhibay bes, asiguna iima imaanayo.
Okay maama, markuu candhuufta kugu tufay maxaad booliska ugu wucuugay?
Maxkamadda dhexdeeda.
Ya.
Maya, waxa wiilashaasir way isdilayaana, waa dhuuntayba.
Oo meesha uu candhuufta kugu tufay ma maxkamaday ahayd?
Waa maxkamadda.
Soo maxkamadda layskuma arko, kaamiro ma laha?
Haa, de ciidana ma kaamaraysane, way igu tufa, aniguna waan qarsada, waan iska cararay.
Hadda hooyo, marka ninka Maxkamadda gudaheeda waryaa, meeshu maamulba kama jiro, dowladna kama jirto.
Wiilashaa isdilayaan baan.
Marka meeshu hadday maxkamadi tahayba, see maxkamad candhuuf kugu tufi karaa? Maxaad ugu sheegi weyd?
Maxkamaddu maxkamad ma aha, waa maxkamada oo isagu leeyahay.
Markaan Daahir Diiniyow lahaa wadanku wadan guumeysiya, maxaad u qabtay? Aan ku dhignay anugu maamada si xun loola dhaqmanayo oo la leeyahay xataa wadanka naasaha la iska jiray. Daahir Diiniyo, dad baa meydkooda laga soo dhex qaadayay.
Waxaa maamada ninkaan lacagta uu rabo meeqa waay?
Meeshu dad wadan maaha meesha.
Maamada ninkaan lacagta uu ka rabo, uu xooga ooga rabo, meeqa waay?
Lacag maaha niyo, sheekada ma fahansana, shukriya daacada iska dhashuushu adig sheekada fahan marka hore.
Gurigiisuu kama iibsanayo.
Gabadhan Maamadan dhulkeedii baa lagu haystaa inaade maxaa kaa qaldan?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waa salaam Daardiin, waa ku salaamay.
Waa idinka qaada.
Okay, Daardinio, maamada lacagta.
Shushuda baa wax yar ii kaadi. Daardiin, waa ku salaamay hore.
Waa kaa qaada hore.
See wax u jiraanna ifahansii bal hadda imaadeen.
Waxoogaa muudgal waa fahmaysaa, meel xun bay ka xiran tahay sheekadan, waa kiis waalan weeye, waa maamo waayeela.
Macnaha lacagay qarashay ku saabsan tahay mise wax kale?
Maya, waa dhul, dhulkeedaa lagu haystaa, dhul ay leedahay baa lagu haystaa.
Hayo.
Daahir
Mudaa galaa ku socda marka.
Aniga 2 minutes Maamada ma wareysan karaa?
Waa dhul.
Maanta dhan waa iska daba murmaynay. Aniga ma la hadli karaa? Janis misiin?
La hadal, of course, la hadal, maxaa dhacay?
Okay, haye, hooyo, may maqlaysaa? Muud ka soo bax. Asalaamu calaykum hooyo Zaynab, may maqashaa?
Macaan, haa.
Hooyo, horta waxaan rabaa inaan sheekada dadka dhanna ay wada fahmaan, annagana aan fahanno. Gurigan iyo dhulkanba adaa iskale, adaa dhistay oo dhulkan adaa gatay, sax?
Haa.
Xujada dhulka iyo gurigaba adaa ku qoran, sax?
Haa.
Deedna aduu waxaad guursatay wiilkan mise aabbihiiyo ilmaha wata buu adigu ku guursaday, adigana ilma waxaad u dhashay abeeskuula?
Haa.
Laakiin wiilka waxa weeyaan ilmahaaguu la aabba yahay uun oo waa ilmahaaga iyo walaalkood.
Ilmahaygu la aaba yahay.
Wadaadkaaga markuu dhintay, deedna wuxuu yidhi dhaxal ahaan dhaxalkaygii baan u fadhiyaayoo aabbahay baa gurigan lahaa, deedna waan gadanayaa ama ha liga siiyo sheerkaygii iyo intii yacni.
Maya, anaa leh buu yiri, gurigoo dhan ba anaa leh buu yiri.
Iikaadi, ayadaba afkeeda joogta. Daahiro, please, 2 minute aan kaa codsada in adeer.
Aye, soco.
Hooyo, masaas haa.
Hooyo, dhaxalow Shiikh lahaa ee dhagax buur iyo meelahaas ahaa jira.
Hooyo. Sax.
Ma garatay? Marka dhaxalka ha lagu dara buu yiri. Aniguna waxaa og yahay Abaskuul oo dhan waxay og tahay anaan anigu gurigaan leeyahay oo aan dhistay.
Okay, marka asaga guriga muxuu kugu haystaa? Intaasaan rabnaa inaan dadka dhan
Dhaxal ha laga dhigo.
Dee waa intaa waxaan ku weydiinayay. Wuxuu leeyahay maadaama aabbahay dhintay, awlaadda aad dhashay oo aabbahay ka tagay adiga u dhashay iyo anigaba dhaxal baan gurigan u leenahay, ha laga dhigo ku leeyahay. Gurigana adaa iskale oo dhaxal ma ahayn, aabbihii ma lahayn.
Dhaxal ma aha guri, qof nool maa la dhaxlaa hooyo?
Maya hooyo macaan. Okay, marka iikaada walaal. Wacalaykum asalaam, mudi yara gal. Okay, marka maxkamad baad la tagtay, sax? Mise asaa kula tegay maxkamadda?
Maxkamad baan galnay, maxkamadan galnana hadalba laygama qaadin. Walaalihii baa markhaatigii u kacay. Sharci ma haysto, warqad yaroo sharciya ma haysto. Walaalihii baa markhaatigii u kacay, gabdho walaale ay yihiin xagga hooyo.
Maxaad ka wadaa sharci ma haysto? Ma nustabaqaadan haysan?
Sharci ma helin, sharci xaqa ma helin.
Ma haysatid. Maya hooyo, adiga soo qof deegaana ma tiido, 30 sano maada deganayn waddanka?
Anigu Xamar baan ka imid hooyo. Wuxuu yidhi Xamar mayaad ka keentay xoolaha?
Okay hooyo, haddaba imaqal, dhegayso marka hooyo.
Hooyo.
Hooyo, waxa weeyaan qofka xaqiisa lama dudin karo. Magaalada joogtidna waa magaalo Soomaali Maxamed oo dhan ay joogto. Kowdhe.
Haa.
Hooyo, ha lagu kala badnaado, ha la kala joogo. Haddii dhulkaas adiga aad leedahay ood ku qoran tahay xujada, hooyo, ballan Ilaahay baan kaaga qaaday.
No, laakiin garadow, bointigaadaa watee sababta sug sug sug.
Abaskuul oo dhan baa og, Soomaali oo dhan baa og, waxa yaqaanoo dhan baa og.
Waxbaa qaldan.
Anaa jagada anigu aan leeyahay oo aan
Garaadow, sug, waxbaan rabaa inaan kula soxo. Waxbaa qaldan.
oo xujada ku qoran.
Maamadu sidee guri sharci loogu qoray maadaama aysan lahayn sharciga waddanka?
Anaa kuu sheegay marka inaad yar Way leedahay nusdabaqa, way leedahay sharciga waddanka.
Wadanka way leedahay.
Mustabaqa malihi bay ku tiri, sharci malihi bay ku tiri inaade.
Maya, sharci ma helin bay ku tiri.
Sharciga maxkamadda iga hiiliye ku tiri.
Waxaan leeyahay baasaboor Etoobiyaan.
Maxkamadda iga hiliye ku tiri. Way leedahay ilaa baasaboor Ethiopian bay leedahay maamada, waaba Ethiopian maamada. Nusdabaqa way leedahay.
Sharci malihi maxay ka wadaa? Sharci malihi maxay ka wadaa marka?
Sharci ma helin bay ku tiri, ma helin yani maxkamaday ka wadaa.
Sharciga maxkamadda ka hiilisa daahirdiina.
Sabarloogada af Soomaalina sabarlooga ana unbaa haysta ee wiilku ma haysta, anaa
Yani
Cadaalad ma helin, cadaalad daray u dhacdo hooyo.
sharciyadu haystay ku leedahay.
Hal mar ma sii kartaan meega adinkoo raalli ah?
Sabarloogada baas waa
Okay, in adeerow, raalli igu qaata, la dheerayaal baa tihiin. Xaliimo, isu kaa sheeg marka hore horta intana hadal.
Waa barasho wanaagsan buwaani Xalimo Iswiida la dhahaa. Naag 3 iyo 9 oo Abakar ah oo codweyne Abakarle ah maamadan ahay. Marka maamadan waxaan rabaa inaan wareysto inuu meesha
La hadal. La hadal.
In adeer Ma dhamaystaa?
Wax murursadaa. Dhamaysto in adeer, ha dhamaysto, adaa ku xoga. Xaliimoy, ha dhamaysto abaayo, adaa ku xoga marka.
Meel fiican bay ii maraysay maxkamaddii.
Soco, soco.
Hadda anoo la gaaraya 3 iyo 9 baa iska soo gashay meesha.
Soco, may dhimanay, soconaa gabadha kaa ceshay, soco adugu.
Hooyo, may maqashaa?
Haa hooyo.
Hooyo.
May maqashaa?
Madi
Waa ku maqlaa hooyo.
Hooyo, horta dhulkaas waad u simantihiin adiga ninkaaba, oo waxa laba qofoo wadaniya tihiin oo dalka wax weyn u siman, ma garatay?
Haa.
Maxkamadda kolkaa tagteen, sheekaad ii wadaye, maxkamaddu maxay tiri? Muxuu kusoo maxay kusoo goysay arrinka? Bal noo sheeg, inta ay fahansii.
Maxkamaddu maxay arrinka kusoo goysay?
Waxay ku soo goy isaga u xukuntaa.
Bilaa markhaati.
Bilaa markhaati, bilaa sharci.
Okay, maxkamaddu ma waxay tiri?
Warqad yaroo Sharciga isagoon keenin, bilaa markhaati.
Hadda hooyo, waxaan rabaa inaan fahmo, eeg, xujada soo adiga kuma qorrid, soo magacaaga kuma qorna, soo Saynab kuma qorna?
Xujada Magacaygay ku qoran tahay.
Deedna say maxkamadda asaga ugu sharciyeysay? Ifahansii, intaa un baan rabaa inaan fahmo.
Waxaa weeye maxkamadda ila waxba kama garanayo, waa maxkamad lagu sheegaya, waa waxa isagu meesha dhigtay iga dahooyo.
Laaluush wey inaad waa Afrika dee garaado.
Cadaalad daraan kala kulma, cadaalad darro.
Afrika weeye, laaluush baa la kala qaataa inaad amada xaqeeda.
Cadaalad
Okay hooyo, xujada ma wiilashaadaa kugula qoran, kuwa kale, kuwa adiga aad dhashay?
Maya, aniga quraha ku qoran.
Adiga qurasoo kuma qorrid?
Ah.
Dee hooyo, xaggee marka salaada iska qabsan laadahay? Macquul ma aha xujada haddaad ku qoran tahay, say maxkamadda ninkan ugu yani ma fahmi karo.
Wuxuu ku hadlay.
Garaad, anaa ku fahansiinaya, anaa ku fahansiinaya, garaad.
Waa kaa qaldan garaado, adig Soomaali gormee kugu dambeysay? Waryaa.
Dhegeyso garaado, anaa maya, anaa ku fahansiinaya garaado.
Soomaali
Maya, bal batrool la hadal.
Haddii dhaxal meesha yimaado, ciddii doonaysa ha ku qornaato. Mar hadduu dhaxal meesha yimaado, markhaatiyaalna ay yimaadaan, dhaxalkii saasaa lagu hirgelinayaa. Macnaha kolleyba qof baa ku qornaan lahaa, dadkao dhan kuma wada qornaadeen. Marka maamadu maadaama oo odaygii uu qabay oo uu dhintay, faamiligiina ay ka mid tahay, xoolihii faamiligu lahaayeen baa lagu daray, markhaatiyaalna wuu keensaday ninku, sidaa ku fahan, wixiina waa dhaxal baa
Waa sax, wadaadka
Laakiin sharciyan dhulka keligeed baa ku qoran, iyadaas kale.
laga dhigay. Ma garan? Fiiri, way kala duwan tahay. Maamadu anaa dhistay bay tidhi, laakiin hadday iyadu ku qoran tahay, hadduu isagu ku qoran yahay, hadduu qof kale ku qoran yahayba, mar haddii makhraatiyaal la keeno oo la dhaho waxani waa dhaxalkii, oo makhraatiyaal ay makhraati furaan, maxkamaddu waxay ku daraysaa dhaxalkii bay ku daraysaa, ma garan?
Okay, xoolihii dhan ee la wada lahaa ilaa kuwii dhagax buur.
Saasay ku imaan kartaa.
It means xaqeedii baa la doodsiinaya, dhulkana iyadaa le inaad. Okay, Xaliima siinaya hadalka.
Maya, waa inay Waa inay makhraati la timaado, fiiri.
Okay, hadda
Iyada markhaati uma baahna dee, iyada markhaati uma baahna.
Fiiri. Way u baahan tahay oo waxay uga baahan tahay, dhegeyso, waxay uga baahan tahay.
Sabarloogadii bay haysataa.
Maya.
Maya, wuxuu ku leeyahay batrool fahan.
Sabarloogada ma aha, Daahirow, waxay u baahan tahay dad u markhaati fura inaynan dhaxalkii uusan odaygaa ka dhintay uusan ku jirin oo maamadu iyadu dhisatay guriga.
Markhaatiya oo caddaynaya. Uu ku jirin hantidaas.
Markhaatiyaal ah inay keensato.
Sabarloogada miya? Okay, ukaadi abaalkii. Sabarloogadu it means maxay tahay? Waxay caddaynaysaa qofka dhulka iskale, soo ma?
Haa.
Okay, sabarloogada maamadaa ku qoran dee, Zaynab Maxamuud baa ku qoran.
Maamadu maamadu faamilkii bay ka ayay ka mid tahay dhaxalka wadaagahayay ee odaygu ka dhintay.
Anaa ka dhaadhicinaya, ii kaadi, anaa ka dhaadhicinaya batrool.
Marka xaaskiisii kale, iyada, wiilashiisii waxay ku qoran yihiin oo dhan Baa la isku darayaa, laakiin waxayna iyadu keensanin markhaatiyaal u markhaati fura.
Okay, in maadaryaalow gabadhan maamada waxay tiri la jifaanahay, bal u kaadiya. Xaliimoy, la hadal maamada.
Salaamu calaykum, eedo.
Calaykum salaam.
Eedo, waxaa tahay Abakar soo maaha? Cudweyne Abakar Naajac sida lagu sheegay.
Ya.
Naajac ayaa ka tahay.
Haa, Abakar, Abakar Naajac, Naajac halka sokabaan kaaga qaba, Naajac Kaboola weeye. Cali Aadan weeye hooyo.
Naajac ayaa ka Cali Aadan.
Haddaan reerkayga dhex joogi lahaa wuxuunbaa lay qaba.
Dhegeyso maama, marka su-aala ku weydiinaya. Ciyaalkaaga aad dhashay U kaadi Daahiro abow.
I'm sorry wallah. Mursadoo dagaalama marka.
Ii kaa Daahiro. Ciyaalkaaga aad dhashay, eedo, qabiilkooda waa qoloma?
Abaskuul.
Abasulyu galaa.
Hooyo, wadaadku wuu dardaarma hooyo.
Abaskuul waa Daarood weeye, Ogaadeen bay la dhasheen.
Okay, Ogaadeenuu galaa.
Ma garaad u daanaaba u saxaya, wax weyn maaha waxaas.
Waayahay.
Haa, jid waa wey, haa, wax weyn maaha taas, garaad caadi iska dhig.
Waayahay, eedo, waxaan ku weydiinayaa marka carruurtaada carruur waaweyn oo maaragtay xaqooda dhacsan kara oo xaqaaga u doodi kara ma aha miyaa?
Waayihi, carruurta waa carruur waaweyn, wax yaryar ma jiraane. Guriga unbaa aniga unbaa ku qora, aniga unbaana ka hadli kara. Shiiqa carruurta dhalana markuu dhimanaya wuu dardaarmay, wuxuu yidhi gurigaanu kuma jiro xaqayga.
Waayahay, okay, marka labay mid noqonaysaa. Guriga haddii sidaa awo iskuul oo ku qaato, qaar Muqdisho ku yaalan helaynaa. Mid kaleeto kuu sheega eedo, waxaan rabaa lambarkaaga tolka jooga.
Hayna soo saaray sidee marba godinayniyo.
Idhegeysa, idhegeysa, abo.
Waree dumar weeye, ha hadashay, iska daa hadal, muxuu kaa dhibay?
Wartayga
Dheer iska dhigniyo garaad.
Ma inaadeer meeshan maxal baa u imaadeen mise inay
Ha hadashay
Iga
gudbiyaan?
gabadha Garaad iska aamuniyo, gabar hadlaysa hadalkeeda muxuu kaa
Aamus, please.
Idhegeysa, eedo macaan.
dhibaa? Nin baa tahay.
Eedo, lambarkaaga u baahanahay. Arrinta waa weynaanaysaa. Naag 3 iyo 9 oo sanka biyaha ku cabto Abukar Cadda ah, xoolaheeda Soomaaliya sheegaysaaye, Oroba xataa laguma qaadan karo.
Sug, ha dhamaystir.
Lambarkaaga iisoo qoraysaa, tolka tolweynaa loo bandhigayaa. Abeeskuul iyo abeesjini waxay yihiin ciddaa garta way kasoo baxayaan, say tahay uga soo baxayaan. Soo waxa garta maaha inaad TikTok timaadid oo calaacashid, waxba kuusoo siyaadin mayso maaha.
Garaadooda Dumarba ma dumarka lacay tamaysa inaadan xishoode, waa kaa xishoonay.
Waa degaynaa, dumar baad soo qabanaysaa.
Ma caysamaya in adeer, anagu ma caysamaya.
Maya, inaad gabadha ha dhamaysatay dee, waa caadi.
Maya, dumar wada hanjabayo.
Naagtan cayaysa tolka ka
Maya, ma caytami karta Xaliimo, waa ku xurmeeyey Xaliimo, sida qof weyn baa kula hadlaya.
Hedha, ma caytamayo in adeer. Ma caytamayo.
Cayda jooji.
Waxaan sheegayaa keliya eedaday u sheegaya, eedaday lambarkeeda inaan u baahanahay oo tolweyne loo bandhigayo arrintan ay naqanayso, maxaa la dhahay, beesha Abakar iyo beesha maarata oo maarata wiilkaas oo odageedu dhala uu kasoo jeedo. Arrintan arrin weyn oo ballaaran ay naqanaysaa. Annaga xoolaheena sahal laguma qaato, xataa quraanshadeena muujada, quraanshadeena biyahay cabi laheyd qofkii maarata kama u daadiyo waan ka miisnaa si toosa. Ee damacaa lambarkaaga u baahanahay, tolweynay tegaysaa arrintan, beeshii odayaashoodii waxaa waaye Soomaaliya Itoobiya xisaabtamaysaa si toosa.
U kaadi marka, waa hadashay marka, u kaadi Xaliimo marka. Okay Xaliimo, mudgal marka isfalowgareeya labadiinna, wada xiriira, intaa wey muhiimadda.
Eedo, follow baan kusoo dhahay, follow back ii soo celi eedo.
Ha.
Inakaan WhatsAppkana.
Bal dhurwaagan dadku dilaan xaggee lagu aasaa? Ilaan
Oo aamus, garaad is celcelina adeer.
Okay, kulmaankan kee ahaa? Inuu kulmaankan waa aqaanay.
Saciid Cayntee waa Saciid Cayntee daa waa nin murursada.
Saciid Cayntee Landheer, landheerii saaxiibkay ahaa wey. Xaliimo, imaamada isfalowgareeya, waana ku salaamaynaa.
Maya, hana eedo.
Ha.
Ha, aaway Murursade ma gabdhihii keliya ka socda?
Hadda yaa tuuray Markaa gabadha miyaa la tuuray?
Yaa tuuray gabadha? Yaa tuuray?
Maya, gabadha anaa dejiyey.
Adi maa dejisay?
Waxaan ku dejiyey.
Ah, okay.
Anaa dejiyey, wax kalena kuma dejinay de, hadalkeeda iyo pointigeeda waan dhegaysanay. Maamada ha follow garayso.
Bes waa mahadsan tahay.
Ha, annagu ma doonayna meesha in lagu caytamo.
Way soo wici kartaa hadday soo fiiri.
Gabdhuhuna gabdhuhuna xaq bay leeyihiin inay hadlaan.
Daahir Diini nambarkaaga soo siina ha ku soo wacdo iyada, okay?
Hay soo wacdo.
Waa
Ha, u dir.
Da nambarka maamaday rabtay in adeer inaad dejisid ma ahayn.
Maamada nambarkeeda anaa u diraya, anaa u diraya, anaa u diraya, anaa u diraya.
Daahir Diini Daahir Diini isku xiraya, maxaa ku waalay? Thank you.
Wax weyn ba meeshan ma yaalaan.
Ah, u dirinaya.
Hadday rabtana waa soo celinaya, anigu shida iguma hayso.
Saciid Caytana waa nin mursadaa.
Qolkaan qol gaangiis wey.
Bal isna aan dhegaysano.
Gaaray.
Saciid Caytana waa nin mursadaa.
Waa okay, waan wada hadli karnaa, lambarka ii soo dir, ani hanaan soo wacaya.
Daahir Diini fiiri, Xaliim igu xir isuga. Xaliim Sweet, Daahir Diini nambarkiisa kusoo dira. Daahir hadda wax jaaw.
Waa mahadsan. Mahadsan.
Bye.
Anigana waxaa kuu soo dirayaan maamada nambarkeeda. That's it.
Haye abow, mahadsanid.
Arrintu waa fududahay, gabdhuhuna meeshan xaq bay ku leeyihiin.
Niyo, may maqlaysaa? Niyo, Jamiila UK soo qaba, Jamiila UK mursadaan niyo war qof wax gala oo macquul
Soo qabo.
Baaba Catoosh, Baaba Catoosh, soo dhowow.
Baaba Catoosh yaan la tuurin.
Baaba Catoosh yaa la soo
Waa dhaba, waa dhaba, aad iyo aad bigshow.
Madaxweyne Batrool soo qabta.
Dalka ee madaxda u ah
Warkiisii saaxiib, xagee ka dhacday maalmahaas? Mayna aragay.
Maxkamadiiba shuruuc.
Maalmahan waa joogay Laascaanooda jooga Laascaanood.
Inaad madaxweyne Batrool, horta dumarka lama yeso.
Gabdhuhu xaq bay leeyihiin, way hadli karaan inaad
Inaadeer maya sayada dhegayso, way hanjabayaan. Maamadan inaan wax usoo dhicinaan rabnay, dhul baan qaadanaynaa hadda.
Waa ku dareensanaya.
Dhegayso, oo dhan waxay Muqdisho ku leeyihiin ha ka qaataan.
Waa dumar iska hadlaya, waa dumar iska hadlaya, iska daa inaadeer.
Who cares? Maxaa naga gala annaga?
Ha Wallahi we don't care, we don't care wallahi.
Waay hanjabaada keena gabdha usoo saarta hadday hanjabayaan, anno gabdha lama hadli karne. Midda kale, jid waaqay midgaantii idiin walqashay wase soo fuula meesha kale isdifaaca dee.
Assalaamu calaykum.
Jamiila UK, kaalay kaalay inaad Jamiila.
Adkaatay wallahi, wuu ka xiray.
Daahirdiin, may maqlaysaa?
Wallahi wuu ka xiray, wallahi batrool baa dhiiqaysta hadda wuu ka xiray.
War Daahirdiin, may maqlay waryaa? May maqlay?
Ha.
Haa wareer, akhlaaq mala dadka moderatorada ku hayo iyo ituurin. Ani muud gala ay tiri waa lagu xadgudbay. Dadka moderatorada ku haya ha iga xishoodaan.
Yaan turin, yaan turin.
Yaa la ituurin, ani waxaan soo wada cidna ma ogo, yaa la ituurin.
Okay. Jamiile Aawi Siciid Cayntame.
Hana Jamiila UK soo qabaniyahu.
Hadda waa tanaa manaalay, adigu Sacad baa tahay.
Oo madax u ah
Aniga mursada ahaa waryaa, naag sirtii ahaa. Jamiilana soo qaba, dhib mala, anaa u degaa, laakiin lama tuuri karo.
Hadda manaal soo aniga kuma soo qaban inaad soo isoo qabo hadaay.
Ma laguma tuuri karo. Haye haye.
Aniga soo hadaay may joog joog manaal, aniga soo hadaay soo qabo markaa tiri inaad soo qaban
May dhib male, dhib male, Jamiile soo qabo, dhib male.
Diiriyow.
Ama Siciid Caynta soo qabo.
Waan la ahay.
Daahirdiina way maqashaa aniga.
Ah.
Maamada soo gabdhaha eedada waxay
Ah, war habareertay baa flower soo tuurta, habareertay baan soo qabanaya.
Asalaamu calaykum.
Way maqashaa Daahiro.
Waxaan flowerka usoo tuurta waxay tahay dadka horta inay qolalka iska hadlaan oo iska doodaan xaq ma ahan. Batrool iyo garaadka in looga haro weeye. Arrintan rag iyo rabbi ay u baahan tahay, dowladay u baahan tahay. Ayagoon dadkaani waxba ka qaban karin hadday social media ka qayla dhaamiyaan, absolutely xaajada unbay sii qalloocinayaan. Arrintani batrool iyo garaadka aan u dayno, ayaga aan isku dirno, muudna aan ugolno, maamadana ha la ballamiyo oo waqti kale ha loo dhigo.
Hadda habar yar waxbaa kaa qaldan, aan ku soxo habar yar, waxaana kaa badshay. Garaadka iyo batroolku waa niman ogaadeena, waxa la haysto waa jid waaq inaad hadda for example aan ku fahansiiyo.
May, laakiin jidwaaq waa ehelkoodu waa dad magaalada kala yaqaana.
May, waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Anuu hadda nin majarteenaan ahay, kiis dhulbaanta ah dee dhulbaanta waa in loo raajo, halkaasi kala joogaan nimankaan shaqo iskuma leh.
Haye, ku soco. Hadda wuxuu ku yidhi ma maqle batrool, ninkan waan xiraynaa buu ku dhahay, dowladdaan la hadlaynaa, maa dhegaysataan madaxweynaha?
Waxaan goobaynaa waxaan goobaynaa jid waaq wey, jid waaq ha timaada meesha, jid waaq.
Madaxweynuhu suu idinla hadlay horta dhegaysta. Hadda jidwaaqmayna, madaxweynihii baaba hadlaya, madaxweynihii Daarood sheegay.
Bini aadam ayeeyadoodii Kaalay, jid waaqda la sheegayo ma ey baa u wanqalay aaway?
Madaxweynihii Daarood baaba fadhiyo ku dhahaya anaa arrintani xal ka keenaye.
Maya Daahir Diiriyow, waa haddaad i maqasheen maamadu siday u sheegaysaa hadday run tahay oo uu maxkamadda horteeda indhaha candhuuf kaga tufay oo xoolo ay leedahay dhaxalkii lagu daray iyadoo xaq u leh oo gooni u leh, walaalle waa la xaqayaa, dowladduna dib bay uga noqonaysaa, waana la xaqiijinayaa, asaguna xaq mutaysanayaa.
Ma madaxweyne su'aal ma weydiin karaa?
Dhegeysade.
Jid waaqdan banaanka ku umusha ma bislaa ka nool, qof kale lama hayo miya?
Dhegeyso, laakiin horta horta aan dhamaystate. War inaadeer iika aan dhamaysto, aan dhamaysto, iikaadi, aan dhamaysto,
War adiga bislay kaaga dhigtay aamu
Habar yar Adinkoon qaylin oon caytimin madaxweynaha dhegaysta horta warkiisa.
iikaadi. Aan dhamaysto, dhegayso. Fiiri, haddii ay sidaa maamadu inoogu sheegtay tahay, xoolaheedii waa loo soo dhicinayaa, waana looga aargudayaa.
Yo gabar baa Qaaliladan baa wacay.
Laakiin haddii aad gabdho meeshan soo saartay wada hanjabaya oo le Muqdisho aanu wax ku qabsanaynaa, hataa ku qabsadaan, hooyadoodna hala degaan, ha maamada hala degaan, nambarkaa ka qortaan, xoolahoodana ha soo dhacsadaan, Muqdisho ha ka dhacsadaan dee.
Qalanjo qaali qalan walaa kaale, su'aal baa idin weydiinaya, qalanjo qaali yeehay, qalanjo qaali yeehay.
Aniga sidaasaan qabaa, aniga waxaan qabaa madaxweynaha 24, 48 saacadood aan siino, maamadana aan ballamino.
Waa murugsade.
War ilma adeeryaalow, gabadhii Habareer baliikaada, gabar baan baafinayaa, gabadhii ee jid waaqta ahayd ee niyow ii sheega caanka ahayd, magaceeda maa isoo qordhaa?
48 hourna madaxweynaha hala siiyo.
Nambarkeeda waa hayay, magacii u qornaa muxuu ah? Qalanjo, qalanjo qaali miyay ahayd mise qalanjo wax noocaas ah?
Ninkan bisley bay isku jifan yihiin, bislema soo qabat.
Aawa hadde miyaan haynaa?
Raadi de, wacdi taleefonkiisa lagu soo qoro, isaga wac, Muqdishuu joogaa, wac. Aad soo gala meesha.
Maya gabar baa jirta, Nasranarka miyay ahayd? Nasranarka miyay ahayd?
War
Gabar caanaa jirta jid waaqaniyo.
War gabadh waxba kama bisla, wac had fiiri, waa lala hadlayaa ninkan hadday arrintani run tahay niyahow, cidna maamadan xoolaheeda ma qaadan karto, ma garatay? Dowladduna wayna wayna
Wallahi.
Muqdisho joogaa yaa.
dhegaysanaysaa dowladdii xataa hadda saacaddan aan joogno wayna dhegaysanaysaa dowladdu.
Daahir
Batrool bislama Muqdisho joogaa.
Ah, isagaba Isaga maad qabsataan.
Ha xirtaan. Isaga ma xiritaan.
Ma xiritaan dheh, asaga ma qaadataa, asaaba filla eh. Walaa waa sheeko ballaaran.
Ah, gabdhaha guri baanu qaadanaynaa le Ninkaa dhanba qaataba, ninkaa dhan qaata.
Suuxii Mursada raadinayaa maa la arkaa. Waa ware, waa ware, walaa sheekada waa qaraxda.
Iga qaban lahada telefoonka.
Ah.
Marka arrintan in la dejiyo ee loo kuurga arrintan dib u fiiriso ee maamadaas Jirka ah xaqdarra haddii laga galay xaqeeda loo soo dhiciyo ninkaasi haddii ka
Daahir Diini. Waxba lagaama maqlo, batrol, waxba lagaama maqlo.
Ayada ay keensato dadkii markhaatiga ka ahaa gurigeed markay dhisatay ee xoolahan gooni u leedahay waxay tiri.